Sifaadka wan wanaagsan ee bini aadamku ay jecel yihiin oo dhan Nebi Maxamed sal alla alay slam uu kulmistay baa layidhi. Hadday naxariis tahay, uu lahaa sifada naxariista. Hadday tahay maaragtane geesinimo, geesi buu ahaa. Hadday deeqsinimo tahay, cid ka deeqsisan adduunka ma soo marin. Hadday zuhdi ay tahay, adduunkoo laga zaahido, zaahid buu ahaa. Hadday dulqaad tahay, dulqaadka nebigu mathala laclaa buu ahaa. Hadday cadaalad tahay, nebigu caadil buu ahaayoo dadkiisa u cadaalad samaynayay.
Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxay kunyadiisa loodhan jiray Abulqaasim, magaciisuna waa Maxamed ibnu Cabdillaahi bnu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdilmunaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacb binu Lu'ay binu Khaalib binu Fihri binu Malik binu Nadar binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Mudar binu Mazaar binu Macadin binu Cadnaan.
Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku barbaaray sinaaca rabbaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax baray oo edbiyey oo barbaariyey. Walitusnaca calaa cayni, sidii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu ku yidhi oo kale ayuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam u barbaariyey.
Waxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu noqdo madrasa mutakaamila. Mawduucan doonaya dul istaagana waa kaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay qof kasta oo muslimi inuu ka helo kudayashadii uu rabay, xaaladuu doonaha ku jiro, heerkuu doonaha marayo, noloshuu doonaha ku jira, wuxuu ka helayaa jaanib munaasib min jawaanib aliqtidaa.
واعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل dhammaanteen baa culimada waan mahadnaqaynaa, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Xasan Jaabir, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Cabdixakiim Maxamed Axmed, Sheekh Ismaaciil Dheeg, Doctor Khadar iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaantood wayn u mahadnaqaynaa sida quruxda badan ay inoo soo ajiibeen. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa sanadkan Ummadda afka Soomaaliya ku hadashaa inayn barno kuma ayuu ahaa Nebi Maxamed, inagoo dul istaagi doona taariikhdiisa cadirka ahayd ee wanaagsanayd, kuna cibro qaadan doonaa tijaaribtii uu soo maray, kana faa'iideysan doonaa taariikhdaasi iyo siirada Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam, inagoo usoo bandhigayna si ka duwan sida aynu barnaamijta kale usoo bandhigno. Barnaamijkeenan sanad walba insha Allahu tacaala qodob baynu ku dul istaagi doonaa. Sanadkan Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam ayaynu ku dul istaagi doonaa. Barnaamijka aayado Qur-aan oo kariima ayaynu ku furan doonaa. Sheekh Xasan Jaabir baa insha Allah aan kusoo dhaweynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Sadaq Allahu alcadiim. Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa faqrado kala duwan, laakiin fadhigan waa fadhigii weynaa barnaamijku uu ku bilaamayey. Insha Allahu tacala xalqadda koowaad ee barnaamijku ku bilaamayana oo fadhigan maanta aan fadhino. Barnaamijka 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo barnaamijka inoo furi doono waxaa siin doonaa Alcalaama Alwaalid Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, oo barnaamijka furitaankiisa isagu 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo kusoo koobi doono insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. افتتاحا مؤتمرka sabaaxiga oo ay culimmadu soo qaban qaabiyeen oo aan ka soo qayb galay, da ahaana anigu da'weynahay, ragga meesha halka fadhiya ay igu soo dhoweeyeen. Waan iftitaaxaas maxay hayday waan baarikayaa, waana qiimuu leeyahay. Runtii waxaan odhan karaa culimmada waaweyne ajilada waxay yidhahdeen qiyaamu leylka haddii ragga qaarkood ay og yihiin way nagula tartami lahaayeen oo way nala boobi lahaayeen buuri, qiimaha ku jirayna ogeyn buuri. Iftitaaxan iyo wakhtiga sabaaxa ee la qabtay, sabaaxa barakada u leeyahay, wuduuga kalahaasi u leeyahay oo nabigeena ammaanay waxay acmaali la qabsanaya salawaatullahi wasalaamu caleyh, kalaha in lagu qabsado ragga qaarkood, khaasatan dowladuhu haddii ay og yihiin, weliba dowladaheena Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, haddii wakhtiga ay og yihiin qiimaha uu leeyahay way nagula tartami lahaayeen. Marka waynoo furan yahay iftitaaxa haddii aad igu soo dhoweyseen, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynoo furan yahay, culimmadan soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
واعتدادا فخاب من يرجو عنادا وعزنا في الاتحاد.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha barnaamijkan isugu soo keen dubariday, inoo soo diyaariyey, culimmada isu keenay, warbaahintaa gudbinaysana u yeedhay. Dhammaantiin Allah idinka abaalmariyo. Mowduuca anigu aan jeclahay inaan wax ka idhaahdo waxaa weeye man huwa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa ayo nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Runtii Nebiyullaahi Moxamed qani buu ka yahay ama waa ka deeqtoon yahay in la isweydiiyo kuu yahay, waayo gaal iyo islaamba waa ka dheragsan yihiin amaba waa og yihiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yahay iyo waxa uu adduunka ku soo kordhiyey. Laakiin waxaynu uga jeednaa, waa macaansanaynaa, waa ku raaxaysanaynaa, waxa weeye inaynu isaga sheekayno nebiga sala allahu calayhi wasalam Uguna dayanno, yacni dadkana aynu gaadhsiino. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxay kunyadiisa loodhan jiray Abulqaasim, magaciisuna waa Maxamed ibnu Cabdillaahi bnu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdilmunaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacb binu Lu'ay binu Khaalib binu Fihr binu Malik binu Nadar binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Mudar binu Mazaar binu Macadin binu Cadnaan. Intaa ilaa Cadnaan nasabkiisa marka la soo gaadho, waxay tilmaamayaan a'immada waaweyn ee islaamka sida Imaam Albaqawi iyo Ibnuqayim iyo waxay tilmaamayaan intaa in laysku waafaqsan yahay nasabkiisa oo uu sugan yahay oo si sugan markaa uu inoo soo gaadhay oo saxiixa oon wax khilaafi aanay ku jirin. Intaa wixii ka dambeeya a'immada nasabku way isku khilaafeen oo iskuma waafaqsanaa. Marka intaasa inoo sugan. Waxaa laakiin ayadana inoo sugan Cadnaan inuu markaa min walad Ismaaciil isaguna ka tirsanaa oo halkaa ka soo jeedo ayaa inoo sugan. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu tilmaamay ashrafu nnaasi nasaban, inuu ahaa dadka kii ugu nasabka wanaagsanaa inuu yahay, wa akmaluhum khalqan wa khuluqan, kii ugu dhammayska tirnaa xagga abuur ahaan iyo xagga akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanba. Sida xadiidka Imaamu Muslim uu warinaya uu tilmaamayo, waxaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam: in Allaha caza wajalla istafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil. Ilaahay waxa uu ka doortay carruurtii Nebiyullaahi Ibraahim, wuxuu ka doortay Ismaaciil. Wasafaa min bani Ismaaciil Kinaana, reer bani Ismaaciilna wuxuu ka doortay Kinaana ayuu ka doortay. Wasafaa min Kinaana Quraysh, reer Kinaanana Quraysh ayuu ka doortay. Wasafaa min Qurayshin bani Haashim, reer Kinaanana wuxuu reer Quraysheedna reer bani Haashim buu ka doortay. Wastafaanii min bani Haashim, anigana wuxuu iga doortay reer bani Haashim. Markaa doorashadaa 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 daba socotay ayuu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ku yimi. Markaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam oo lagu tilmaamay inuu yahay afdalu lkhalqi, khalqiga kii ugu fadliga badnaa, inuu yahay rasuulka iyo ergeyga Ilaahay u diray jin iyo insiba ama thaqalaynba u diray, risaaladiisuna ay caamka tahay ee ay soconayso ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha. Waxa weeye Nebiyullaahi Moxamed waa kaa.
واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi kuma ayuu ahaa qabla albictha? Wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam qofka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku sifeeyey ee uu kaga sheekeeyey dhalashadiisii hore. Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waxa uu dhashay isagoo agoon ah, alam yajidka yatiiman faaawa. Wuxuu barbaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aan aabbihii arag, hooyadii isagoo yar ay dhimatay, wax walaal ah aan la dhalanin, ku ka weyn iyo ku ka yar toona. Awowgii ayaa soo koriyey, isaguna isagoo haddana yar ayuu geeriyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku barbaaray sinaaca rabbaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax baray oo edbiyey oo barbaariyey. Walitusnaca calaa cayni, sidii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu ku yidhi oo kale ayuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam u barbaariyey, aabba la'aan, hooyo la'aan iyo macallin la'aan. Qoraal ma baran, akhrisna ma baranin. Haddana wuxuu noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam shakhsiga ugu cajiibka badan ee reerkoodii iyo tolkood tolkii ay u bixiyeen Moxamed alamiin ama alsaadiqu alamiin. Dhaqankiisii wanaagsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu soo jiitay dhammaanba bulshadii uu ku dhex noolaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qabla albictha, intii aan waxyiguba ku soo degin, sidii uu ahaa iyo dhaqankii uu lahaa waxaa inoo soo ururisay ooridiisii iyo xaaskiisii Khadiija binti Khuwaylid Radia allahu tacaala canha. Waxaynu ogsoonnahay inta badan ninka iyo xaaskiisa isxagxagasho iyo isqabqabsi ayaa inta badan ka dhaxeeya. Way adag tahay haweenaydu inay ninkeeda ammaan aan la arag iyadoo kale ay ku ammaanto. Weliba haddii ay dhacdoba inay marka uu maqan yahay ammaan u sheegto, inay hortiisa ay ka ammaanto oo ammaan cajiib ah ay ka sheegto, aad iyo aad bay u adag tahay. Laakiin Khadiija radia allahu tacaala canha sida uu nebigu u saameeyey dhaqan wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa ay la yaabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam way sifaysay, waxa uu yahayna way sheegtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, iyadoo oo weliba aanay isku cusbayn oo mujaamale iyo u dhaafid ay waxyaalaha qaarkood u dhaafid aanay jirin, muddo badan ay isla soo noolaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 25 jir buu ku guursaday, 40 jir buu waxyigu ugu yimid Gaaru Xiraa markii malaku Jibriil calayhi salaam uu ugu yimid ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu culays ka dareemay. Khadiijo markuu u yimid waa 15 sannadood kadib guurkooda ayaa Khadiija radia allahu tacaala canha waxay ku tidhi: wallaahi laa yukhziika allahu abada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dullayn maayo weligii. Maxaa yeelay shan sifo ayaad leedahay. Innaka latasilu araxim, qaraabadaada waad xidhiidhisaa bay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaraabo xidhiidhintuna waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waxa uu Ilaahay u ballan qaaday qaraabada qofkii xidhiidhiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana wanaajiyo, qofkii gooyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gooyo. Tasilu raxim bay ku tiri, qaraabadaada waad xidhiidhisaa bay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxay tidhi wa tuksibu almacduum, qof waxa lala yahay ayaad dadka milkisiisaa oo aad u kasbisaa. Yacni qofka aan adduun haysan oo aan waxba haysanin waxbaad tartaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku ammaanaysaa wax aanay dadka kala bixinin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax bixiyo, oo karam iyo deeqsinimo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifaysnaa. Waxay tidhi wa taqri dayf, martida ayaad sooriyeysaayood soo dhoweysaa. Iyaduna waa arrin kale oo tusinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisii iyo naxariistiisii iyo ra'fadii iyo shafaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray ee uu ku barbaariyey, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu maal badan lahayn oo deeqsinimadu kuma xidhna qofka hayntiisa, laakiin waxay ku xidhan tahay dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo naxariistiisa ayay ku xidhan tahay deeqsinimadu. Waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wa taxmilu lkalla, waxaad xambaarataa culayska ama qofka culus. Alkal culayskana waa la yidhaahdaa, qofka culus laftiisana wa huwa kallun calaa mawlaah waa la yidhaahdaa. Waa qofka la sidi kari waayey, ama xanuunno ku dhacay daraaddeed ha noqoto, ama laxaad la'aan iyo aafooyin kaloo masaa'ib kaloo ku dhacday ha noqoto. Qofka la dayriyey ee dadku ay sidi kari waayeen, la wadi kari waayey, adiga ayaa sida bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan ka daalin. Waxay ku soo gebagebaysay wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, waxyaalaha waayuhu ay keenayaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray cidda ay la kulanto wixii aad la qaban karaysaad la qabataa, gacanta aad ka geysan karayso ayaad ka geysataa. Saasay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa markaad isu geysato iyo tolkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu ugu lacag badnayn, oo agoon uu ahaayo agoonnimo uu ku soo dhex koray, oo aanu tacliin iyo aqoon uu bartay iyo iskuulle uu galay aanay jirin, haddana ay isaga aaminayeen, isaga ay assaadiq u yaqaaneen, isaga ay garsoor ka dhiganayeen markii ay isqabtaan oo ay wax uga baahdaan. Waxaad garan kartaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqanka cajiibka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barbaariyey ee uu ku abuuray, waana calaamad tusinaysa ayay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn uu soo wado oo wiilkaasi mustaqbal cajiib ah oo kownkan oo dhanba wax badan ka bedeli doona in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay Ayaa ka muuqatay. Intaasaynu ku soo ururin karnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bicada ka hor. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ilaahay caza wajalla bashar buu inaga dhigay, bani aadam, inaan isaga caabudno oo sida Ilaahay uu inaga rabo aan u noolaanaa Ilaahay noogu talagalay. Marka mar haddii bashar laynaga dhigay oo cibaado laynoo abuuray oo Ilaahay daacaddiisa laynoo abuuray, ciddaan ku dayanayna markaa wuxuu Ilaahay ka dhigay bashar. Malag ku dayda Ilaahayna ma odhan, jinna ku dayda Ilaahayna ma odhan, bal Ilaahay wuxuu yidhi bashar, rasuul nebi bashara oo sidiina ah, oo haddaad ininkuna aada seexataan isaguna seexanayo, oo haddaad cunaysaan isaguna cunayo, oo haddaad cabbaysaan isaguna cabayo, oo haddaad shahawaad leedihiin isaguna shahawaad le, oo dhimanayo, oo la dhalay oo dhimanayo, oo bukoonayo, oo daalayo, oo seexanayo, oo mar farxayo, oo mar murugoonaya. Kaasaa laynooga dhigay markaa nebi rasuula oo la yidhi kaa ku dayda, waa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay nabigeena wuxuu ku ammaanay inuu ahaa wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay abuur weyn buu nabigeena Ilaahay siiyey, maadaamuu basharka o dhan uu yahay qaa'id hogaamiye looga dhigay in lagu dabadaydana loo soo diray. Idan akhlaaqdii wanaagsaneed oo dhan buu Ilaahay nabigeena ku qurxiyey. Waa kii lahaa adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii, ay callamanii Rabbii, Ilaahay baa aniga wax ibaray buu nebigu yihi alayh salatu salaam. Deedna tacliinteyda iyo tarbiyaddeedana Ilaahay baa wanaajiyey buu yidhi. Marka sifaadka wan wanaagsan ee bini aadamku ay jecel yihiin oo dhan Nebi Maxamed sal alla alay slam uu kulmistay baa la yidhi. Hadday naxariis tahay, uu lahaa sifada naxariista. Hadday tahay maaragtane geesinimo, geesi buu ahaa. Hadday deeqsinimo tahay, cid ka deeqsisan adduunka ma soo marin. Hadday zuhdi ay tahay, adduunkoo laga zaahido, zaahid buu ahaa. Hadday dulqaad tahay, dulqaadka nebigu mathala laclaa buu ahaa. Hadday cadaalad tahay, nebigu caadil buu ahaayoo dadkiisa uu cadaalad sameynayey. Oo gabadh reer Bani Makhzuuma ayaa cahdigii nebiga sal ly slam uu xaday. Markaasaa la yihi gabadha ha loo shafeeco qaado. Yaa u shafeeco qaadi baa la yidhi oo nebiga erge uga noqon. Usaama binu Zayd buu nebigu jecel yaho, isaga ha loo diraa la yidhi. Markii uu nebiga Usaama u yimiday, uu xanaaqay nebigu sal alla alay slam. Wuxuu yidhi atashfacu xaddi min xuduud illaahi buu ka yidhi. Yaa Usaama, ma xad xuduudda Ilaahay ka mid aad adigu erge uga tahay buu ku yidhi. Waimullah buu nebigu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, ina Muxamed oo Faatima hadday waxadi lahayd, wallahi gacantaan goyn lahaa buu rasuulku yidhi. Halkaasuu nebigu cadaaladda uu ka taagnaa. Dulqaadna nebigeena Ilaahay baa ku ammaanay sala allahu alay wasalam. Sifaadkiisa lama soo koobi karaayo, wax 5 daqiiqa lagu soo koobi karayo maaha, laakiin innakaa laynaga rabaa inaan ku dayanno oo dhaqankiisii ku dayanno oon akhlaaqdiisii ku dayanno. Shaacirkii Xasaan binu Thaabit waa kii lahaa axsanu minka lam tara cayni qad wa ajmalu minka lam talid innisaa'u khuliqta mubara'a min kuli caybin kaanaka qad khuliqta kama tashaau. Yani axsanu minka, cid adiga kaa wanaagsan ishaydu ma qaban buu yidhi. Cid adiga kaa qurux badanna hooye ma dhalin. Nebigu sal alla alay slam qurux, akhlaaq iyo qurux labadaba Ilaahay Nebi Maxamed uu u dhamaystiray. Markii u dambeysay wuxuu yihi nebi Allah, waxaabad moodaa Ilaahay inuu adiga kuu abuuray sidii adigu aad doonaysa in lagu abuuro. Markuu dhinac walba nebiga uu ka fiiriyey, xagga dulqaadka waa mathal, xaggii deganaanta mathal buu ka ahaa, mathal buu ahaa, xagga deeqsinimada mathal buu ahaa, xagga naxariista iyo shafaqada iyo dhibrinta nebigu mathal buu ahaa, xagga geesinimada mathal buu ahaa, ma cabsoonayn. Magaalada Madiina habeen meel baa jug ka soo yeedhay, markaasay saxaabadu hubka qaateen, waa mugdi, meel madow. Markaa buu nebigu ka soo horbaxo, wuxuu yihi meeshay wax ka dhaceen aniga anaa tegee, waxba ma jiraan, iska seexda buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dagaalada marka la galayana, markay arrintu kululaatay qaraaraato, cidda la daba joogsanaya, lagu daba dhuumanayey, dee Nebi Maxamed bahay sal alla alay wasalam. Naxariistiisa waxaa ka mid ah, isagoo mambarka taagan buu yidhi nebigu fadhiista. Markaa Cabdullaahi bnu Rawaax uu arkay nebigu oo bannaanka maskiidkiisa taagan, oo halkii uu ku maqlay hadalkii nebiga isagoo fadhiistale buu ambashiru iska fadhiistay. Markaa buu nebiguna u yeedhay, war maxaa bannaanka ku dhigo cdaadda la joogtaa? Wuxuu yidhi adigoo fadhiistalaan maqlay, miyaan socdaa buu yidhi, soo inaan fadhiista maaha. Say nebiga u maqlayeen baleega. Markaa buu nebigu u duceeyo, wuxuu ku yidhi zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi, dadaalka aad u qabto ilaahay rasuulkiisa inaad adeecdo allaha kuu ziyaadiye buu ka yidhi. Maalin kale nebigu masaajidku soo galay, nin saxaabiyo wuxuu arkay markaa ilaahay baryaaya, oo baryadaa uu ilaahay baryayo inta badan ammaantii ilaahay ay tahay. Marka Abaa Muusuu nebigu ka yidhi ninka markuu ducada dhamaystay ugu yeedh. Kolkuu u yeedhay buu nebigu markaa kuus lacaguu siiyey. Wuxuu ihi lacagtaa waxaan kuu siiyey maad garato? Markaa buu ihi haa, ehelnimaad igu siisay. Markaa ehelnimo iyo raximnimadu in waxa la isku siiyo waa xaq buu ihi, way tahay, laakiin lacagtan niyaddan kuu siiyey waxa weeyaan ammaantaad ilaahay ammaanaysay ayaan ajligeed kuu siiyey buu nebigu uri sal alla alay slam. Saasuu nebigu ummadda u dhiirigelinayey, uu saxaabadiisa ugu ducaynayey, uu ugu tirtirsiinayey dadku inay ilaahay ku xidhmaan. Waana hadafkii nebigeenna loo soo saaray, kuwa nebigooda raaca ee ku dayda ee dhaqankiisa qaata allah inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Moxamed.
واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii fi illaah, mowduucan barakaysan ee lagaga waramayo afdalu shakhsiyatin fi lwujuud, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay khalqigii u abuuray kii ugu qiimaha badnaa, waana sayidu waladi Aadam salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku soo khatimay masiiradii ambiyada iyo rususha. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu noqdo madrasa mutakaamila. Mowduucan doonaya dul istaagana waa kaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay qof kasta oo muslimi inuu ka helo kudayashadii uu rabay, xaaladuu doonaha ku jiro, heerkuu doonaha marayo, noloshuu doonaha ku jira, wuxuu ka helayaa jaanib munaasib min jawaanib aliqtidaa. Tusaale ahaan walaalayaal, qofka la ibtileeyey ee ahaalidiisa iyo qaraabadiisu aada uga geeriyoodaan wuxuu ka helayaa qudwo nebigeenna suban sala allahu caleyh wasalam, oo hawshaasi ay soo martay, si adag soo martay. Waalidkii oo aabbihii maba arag noloshiisa, hooyadii isagoo yar oo mujo ah ayay ka geeriyootay, adeerkii oo uu jecel yahay isaguna isagoo yar buu ka geeriyooday, xaaskiisii uu jeclaa iyana waa ka geeriyootay, kadaalika awlaaddiisii gebi ahaanba marka Faadimo laga reebo intii kaleba waa ka horreeyeen. Marka waxaan leenahay waa qudwatu lmubtaliin, dadka la imtixaano qudwo ayuu yahay. Waxaad ogsoontihin walaalayaal, ambiyo badan iyo rusul badan waxaa soo maray nolol aan dhammaystirnayn. Masalan qaybaha qaar ka maqan yihin, ambiyada qaar maba da'weynaanin, qaar may guursanin, qaar ubad may yeelanin, qaar dacwadoodu may najixinoo guul badan may gaadhin. Laakiin nebigeenna dhankii loo dayaba waa lagaga dayanaya. Oo haddii aad wiilad yar tahay ama ilmo yar tahay ama duruuftu kugu kaliftay inaad qoys kale iyo xaafad kale ku korto, nebigu waa la soo koro, adeerkii Abitaalib uu la soo koray. Haddii noloshu ay kugu kalifto inaad shaqo tagto adoo yarna, nebigu isagoo yarbu sala allahu caleyh wasalam ari raacay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a saxaabadoo midho guranaya ayuu yihi waxaad soo gurataan kullu aswadin, mid kastoo madoowa noocaa u eg. Oo rasuul Allah, midhaha miyaa taqaanaa? Suu yihi nacam haa, kuntu arcaa alghanaba liahli Makka calaa qaraariid, adhigaan raaci jiray, qaraariid baan ku raaci jiray, googo' yar. Marka haddaad yaraan ku kaalin gasho oo aad shaqo tagto oo duruufta kugu kalifto, Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam baa kaaga horreeyey. Haddaad agoon tahay, haddaad rajay tahay, waa la mid. Allahuma salli Maxamed, haddii aad yaraan ku safarto, wahaakada adeerkii buu la safray. Qofka beecmusharaynaya ee xoolo qof kale ku shaqaynaya, nebigu xoolihii Khadiijo ku shaqaynayey. Waxaan mudaarabada maanta la idhaahdo oo qofkuna uu xoolaha yeesho adnaad xoogga yeelato. Markaasuu si wanaagsan uga soo baxay. Aabbo wanaagsan buu ahaa, awow buu noqday, zawj buu noqday, mucallim buu ahaa. Wuxuu yidhi inii bucistu mucallima, mucallim baa lai soo saaray anigoo ah. Imaam buu ahaa salaada tukiya Oo marka qaarkood salaadii qur-aankii meelaha qaar gafa. Markaasuu yidhi, mee Ubay ibnu Kacab? Ubay ibnu Kacab baa yidhi, way kan yaa Rasuul Allah, maxaad iiga saari weyday aayadda, buu ku yidhi. Markaa sheekh kasta iyo imaam kasta oo margafa sayiduhu ayuu noqonayaa oo lagu maaratay lagu ceebsan maayo. Wuxuu ahaa qaa'id xarbiya, wuxuu ahaa khidad ku dhigayay, dhaawacyaa ka soo gaadhayay. Wahaakadaa qaybo badan oo nolosha ka mid a ama qayb kastoo nolosha ka mid a qofku wuu kaga dayanaya. Anigoo mawduuca arday kala hadlaya ayuu weli wuxuu igu yidhi, yaa rasuul, yaa mucallim, rasuulka Ilaahay ma darawal buu ahaa? Malaha isaga waxay ka ahayd kaftan bay ka ahayd. Waxaan ku idhi, haayo, darawal aad u xariifuu ahaa. Maalintuu faraska eryayey ee Khaybar uu subaxii gelayey muxuu lahaa? Inaa idaa nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Anas Maalik muxuu yidhi, waxaan wada eryeynay faraska oo ilaa iyo maradiisu ay soo faydanto, waa xawaaraha uu ku socdo. Macnaheedu waxaan uga jeedaa waxa weeye, qudwada lagu dayanayaa dhan walba waa lagaga daynaya. Waxaa lagaga daynaya siduu saxaabadu u jeclaayeen. Waxaa lagaga daynayaa adabtii wanaagsaneed uu nebigu yidhi, sida axaadiis badani ku warinayo, aymo badan soo saarayaan, adabanii rabbii fa axsana ta'diibi. Marka duruqdiisa ayuu xadiisku xasan ku noqonaya. Ilaahay baa edbiyey, edabteydana wanaajiyey. Waxaa lagaga daynaya akhlaaqda wanaagsan ee layaabka leh ee qur-aanku uu sheegay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Sacad bnu Hishaam, sida imaam Muslim soo saarayo, Caaisha ayuu ku yidhi, nebiga khuluqiisa ii sheeg. Waxay tidhi, awamaa taqra'u alqur'aan, qur-aanka miyaanad akhriyin? Waan akhriyaa. Kaana khuluqu lqur'aan. Sacad wuxuu yidhi, waxaan jeclaystayba inaan halkaa ku joojiyo oo aanan wax dambe weydiinin. Marka akhlaaqda kala duwan baan kaga daynaynaa: naxariista, runta, deeqda, geesinimada, xishoodka, sabirka iyo adkaysiga, cafiga iyo dulqaadka, dhammaan akhlaaqiyaadka wanaagsan o dhan baan kaga daynayna. Marka waxaan doonaya anigu inaan ibraasiye uun qof kasta badweynta siirada wuxuu ka helayaa qaybtii isaga munaasibka kaga ahayd. Marka qaybtaasaa la doonaya inuu barto kuna dhaqmo, hadhow si ugu noqdo shafiiciisii uu shaafici qaadayey, xawdkana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib uga siiyo si uga cabi lahaa. Markaaynu ku dayanno oo nebigeena suuban sala allahu caleyh wasalam jawaanibtaa kala duwanaynu sheegnay ha lagaga daydo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.